Maamulka deegaanka Daarusalaam uu horkacaya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Daarusalaam, ganacsatada iyo dadka deegaanka ee ku dhaqan halkaasi ayaa sheegay in deeqaha iska soo aruuriyeen ay ugu talagaleen dadka dantiir ee colaadaha iyo abaaruhu ku saameeyeen Muqdisho ilaa gobolada dalka inay ku wareejinayaan maamulka gobolka Banaadir si loo gaarsiiyo dadkaasi.
1 2 3 1 2 3.
Deeqdan ayaa isugu jirtay raashin noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sokor, joodarayaal iyo agabyo kale. Waxayna tilmaameen mas-uuliyiinta deegaanka Daarusalaam in markasta ay garab taagan yihiin, gaashaana ay u yihiin dadkaasi tabaaleysan ee sida baan u saameysay abaarta iyo colaadaha, islamarkaana ay sii wadayaan gurmadka iyo deeqaha ay dadkaasi siin lahaayeen. Intaasi kadib waxaa si kooban warfidiyeenka ula hadlay Cali Cabdi Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Daarusalaam.
Maanta waxaan halkan ugu madalsannahay inaan ku wareejino deeq ay soo aruuriyeen dadka degan deegaanka Daarusalaam oo aan ugu talagalnay dadka ku soo qaxay gobolka Banaadir oo abaarta iyo haraadka ay saameeyeen. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu habboon ku gaarto. Annagana waxaan ku wareejinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Deeqdaas waxay isugu jirtaa joodarayaal, raashiin noocyadiisa kala duwan. Waxaana aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadka ku dhaqan deegaanka Daarusalaam oo muujiyey inay walaalahood wax aanan haysanin ay gaarsiiyaan deeq. Waxaana rajaynaynaa dadka maxaa la dhahaa meesha ay ka soo bixiyeen wax bedel kheyr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Jazaakum Allahu khayra, khayr badan inuu Ilaahay ka siiyo waxay soo bixiyeen iyo wax ka badanba inuu Ilaahay siiyo. Waana mahadsantihiin Dalsan TV maadaama aad nagu soo booqateen xarunta deegaanka Daarusalaam. Maamulka deegaanka Daarusalaam waaxihiisa kala duwan, laamihiisa kala duwan, ayakana u dhabar adeegay siday dadka masaakiinta oo ay ku soo qaxay gobolka Banaadir wax loo gaarsii lahay. Waxaana ku wareejinaynaa maamulka gobolka Banaadir si loo gaarsiiyo dadka tabaaleysan ee gobolka Banaadir kusoo qaxay.
Muddooyinkii dambe waxaa socday gargaar iyo deeqo kala duwan oo la gaarsiinaya dadka dantiir ee ku dhaqan Muqdisho ilaa gobolada dalka ee abaartu saameysay. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.